Haddii Etoobiya meesha ay tagto inay tahay dagaal cad oo toosa.
Waan gartay.
Waana runo, waa dagaal cad oo toosa wey.
Hay.
Yacnihii Somaliland baanu heshiis la gelayna, waa maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya.
Hay.
Waa sufrankii Soomaaliya lagu xadgudbayaa.
Waan gartay.
Arrinta kale ayadana meesha taalla ee dagaalkan aan baajinaynin ayadana waxaa kamid ah kulli dadka analyse garaynaya inta badan ay fiirinayaan Etoobiya inay arrintaasi shacab weynaha dalka Etoobiya iskhilaaf inay kusii jeedisay rabtaa oo dhahdo bad baan idiin raadinayaa, dagaalna waan galay.
Hay. Hay.
Abyana muddadii 6da sane uu joogay ciidamo fara badan buu urursaday. Ciidamada faraha badan uu urursaday wuxuu ugu talagalay inuu dalkan ama ku xukumo oo 40 sano uu ku haysto, sidoo kalena maxaan ku dhaha shacabkan Etoobiyaanka uu bad uga helo. Baddii magacaabis buu helay oo waa loo magacaabo, waxaa la yidhi Zaylac iyo deegaanada imow. Midda labaad, arrinta kale meesha khatarta ee meesha taalla, Etoobiyaanku waxay istuseen Soomaalida waad ka tabaroontihiin, laakiin arrintii been bay noqotay. Dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baanu dhaliilay, laakiin waxa weeyaan hadda furkiiba iska jartay.
Hay.
Wax allaal wixii dhaqaale ay haysatay iyo wax allaal wixii saaxiibtinimo iyo dayn ay ku heli kartayba, dalka Soomaaliya maanta Etoobiya kama awood badna.
Kama awood badna.
Kama awood badna.
Hay.
Soomaalidu siday ahayd bay dowladdu usoo hubaysay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed haddii Etoobiyaan meesha soo galaanna way dagaalami.
Way dagaalamay.
Way dagaalami.
Hay.
Soomaaliya waxay la soo degtay diyaaradaha casriga la soo degtay, helikabtaray la soo degtay, 120 taangi bay la soo degtay, kuwa maxaan ku dhahay gurmadka degdega bixiyay la soo degtay. Yacni Soomaaliya waxay ku jirtaa, way isqalabaysay, diyaar garowgii ugu badnaa bay ku jirtaa.
Soomaali way isqalabaysay. Hay.
Waxa duulimaadka lagu yahayna waa dalkeeda dal kale duulimaad laguma aha. Waayo Etoobiya iyadoo 1954-tii la wareegtay deegaanka Soomaalida oo qaadatay, haddana le magacii iyo sumadii iyo wixii lagu aqoon jiray baan ka bedelayaa, ayay haddana waxay dib u bilaabeen, haddii Eebbahay kuu suban, waxay dib u bilaabeen inay dhahaan intii kale aan ku darsanaynaa, ummadii kale ee Soomaaliyeed baanu ku darsanaynaa.
Waan gartay. Hay. Hay.
Dhanka kale dadka taxliiliya siyaasadda dalkaas Etoobiya niyo khatar weyn baa la sheegayaa.
Hay.
Khatartaasi waxa weeyaan kolley dhalinyarada Soomaaliyeed ama ciidanka Liyu Booliska ha noqdeen ama maleeshiyaadka ha noqdeen, waan uga digaynaa.
Hay.
Etoobiya oo maxdi ah, Etoobiya oo maxdi ah haddii ay dagaalka soo gashay waaba laga guuleysan, looba joojin maayo, saacada kooban baa yaa meel walba lagaga qabsan.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waxay rabtaa in ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ay raacisay rabtaa ku darto oo Soomaalida iska hor keento.
Hay. Waan gartay.
Arrintaas waa midda laga digaya, laleeyahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyadaa duulimaad eh oo ummadii Soomaaliyeed ina haysata intii kalena duulimaad ku ahayd, dagaalka ay Etoobiya doonayso ha soo raacina.
Ha soo raacina.
Ama ciidan ahow ama wax kale waxaa doonto ahow, oo dagaalka Etoobiya ay doonayso Soomaaliya inay ku qaado ha soo raacina.
Hay.
Oo waxaan leenahay dhulkan waa dhulkiinii. Jubbaland baa tegi kartaa, Kismaayaa tegi kartaa, Muqdishoa tegi kartaa, waxaa tegi kartaa meel kasta, Puntland baa tegi kartaa, war meel kasta ummaddan waa ummad walaalaha Soomaalida ah. Haddii dagaalka laydinku qasbahayo, dagaalka ha gelinaya, aayar kolaad xamaali noqoto xuduudda ka tallaabo, shaqaysta,
Hay. Xuduud ka tallaaba. Waan gartay.
shaqaysta oo shaqo ka fiican baad heli kartaa oo lacagta yar lagu siinaye haddaad ka baxda ee maxaan ku dhahay kolaad guryaha dhisto, waxa weeyaan nin ciidan aa tahay, waad shaqaysan oo lacag fara badan baad helaya, laakiin dagaal Etoobiya haba soo gelina.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dagaal Etoobiya ummadda Soomaaliya lagu dhibaataynayo aakhiradaada iyo adduunkaada midna kuma fiicno.
Waan gartay.
Marka dagaalkaasi waxa weeyaan wuxuu ku socdaa xawli buu ku socdaa, xawli buu ku socdaa.
Xawli buu ku socdaa. Waan gartay.
Etoobiyana ma joojinayso, gardaradana Etoobiya wada.
Fargodo, ma laga yaabaa Etoobiya inay garwaaqsato awoodeeda iyo tabarteeda inta ay tahay iyo Soomaaliya xawaaraha ay ku socoto iyo sida ay dowladda Soomaaliya ugu dhiiran tahay maanta inay dalka ay difaacdo?
Niyahow markii hore Etoobiyaanku waxaa ku jiray nimankan Soomaalidu madhaal aakaygii iyo dhashiikihii iyo xoogowgii ee hubka ay haysan jireen unbay gacanta ku hayaan.
Unbay gacanta ku hayaan. Hay.
Wixii way isbedeshay, way isbedeshay.
Hawsha way isbedeshay. Hay.
Raadeero casri ah iyo qalab casri ah iyo kii diyaaradaha duqeyn jiray, antitaangigii, minooyinkii, in walbo heer, in walbo oo ciidan xumayso oo jebisay bay Soomaaliya keensatay.
Hay.
Soomaalida iyo haddii la yidhaahdo, haddii Etoobiyaanka haddii la yidhaahdana, haddii isunba dhigmaanba, Soomaalidu waa libaxyo wey sideedaba.
Libaaxyo waayo.
Soomaalidu waa libaxyo wey.
Hay.
Soomaalida inta keliya ee burburinaysa waa un qabyaaladan iyo qurunkan iyo annaga ree hebel iyo maxaan ku dhahay dowlad gobole hebel baan nahay, ree qurac baan nahay, laan baan nahay, yaa qaribaysee. Etoobiyaanka kooba biyo ah looma cabahayo, kooba biyo ah looma cabahayo.
Hay.
Waa laga adag yahay Etoobiyaanka, sideeda fadhigaa lagaga adag yahay.
Waan gartay. Hay.
Soo aad gartay maaha? Marka Colaadana Itoobiyaanka ayagaa hurinaya. Ee dowladda Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed waaba taqaanayba, Itoobiyaanka saaxiib buu la ahaa.
Hay. Hay.
Ee markii Itoobiyaanku intay soo dhardhigteen ay dhaheen qaleelaha wadaadkan Xasan Sheekha intii waad ka qaadan kartaan unbay soo dhardhigteenba.
Waan gartay. Oday boor iska jaf.
Xasan oo Xasan Sheekhna sidii uun ma garanaysaa dhiirigelinta iyo caydii iyo waxba aan ugu wadnay, odayga waa isbedelayba, oday wax kaloo noqdayba.
Oday wax kaloo noqday. Hay.
Maanta iska daa Itoobiya ee geeska Afrika isagaa ugu xoog badan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Marka ee faragodow, hadday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysato Itoobiyaanka inay kaga dalka inay ka difaacdo ama gebi ahaanba ay ka saarto xuduudahan ay soo xidho, waxaan u malayn siyaasaddaada hore waxaad ka bedeli.
Hadde maya, siyaasadaydi mogtahay anigu shaksi nacayb ma ahayn.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud anigu ninkan ugu maahmaahay buu ahaa. War haddaad doonto dalka dictatoriyood ku xukuna ummadda Soomaaliyeed dhis, musuqa daa oo niyo musuqan daa, musuqa intaad dayso, ciidan dhiso, ciidan dhiso oo ciidan maxaan ku dhahay nus milyana dhiso oo hubka noocyadiisa kala duwan la soo deg oo qabyaaladana jooji.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed maanta adaa hoggaan oo sifo sharci aad ku joogtaa.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Ciidanka dhis oo maxaan ku dhahaye musuqana jooji oo dowladnimo dadka tus weeye waxaan kula dagaalamaynay.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxbaba iskuma haysataba shido.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed hadday arkaan hoggaan quman, hadda Farmaajo maxaa lagu jeclaa? Farmaajo ummadda Soomaaliyeed maxay ku jeclaayeen? Waxay ku jeclaayeen astaamihii qaranka Soomaaliyeed buu soo celiyey, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed buu dhisay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dhisay.
Hay. Hay. Waan gartay. Ayuu dhisay. Hay.
Waxa weeyaan qab buu lahaa oo dowladaha dariska uu iska celinayay, nin qablo buu ahaa.
Hay.
Xasan intaan kula dagaalamayna ama dowladdiisii hore ha noqoto ama tan ha noqotee, jeleec buu ahaa, jeleec ama canjeera meesha batuuta.
Waan gartay. Hay.
Arrintiina cayda ummadda Soomaaliyeed iyo war boorka iska jaf sidii loo lahaa, hadda Itoobiyaanku waxba kama qaadi karaan. Hal xaalo umaan Xasan Sheekh tala ku siin lahaa, hal xaalo umaan tala ku siin lahaa.
Waan gartay. Hay.
Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenaha waa tii loo tagay,
Hay.
maahmaah la yaab labu ku maahmaahay ninku, mogta waa nin aqoon-yahane, dhaqanka Soomaaliyeed uu garanaya.
Waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Hay. Hay.
Wuxuu yiri laba nin ayaa raashin loo wada riday, wayna gaajisnaayeen buu.
Hay.
Raashin baa loo wada riday.
Hay.
Waa nin galti iyo nin wuxuu yiri maay ah.
Hay.
Markii loo wada riday ayuu wuxuu yiri buu yiri kii galtida ahaba wuxuu yiri buu yiri galti yaana dhihina maay, maxaa tiri de, maxaa tiri baa la dhahaa, maxaa tiri baa la dhahaa mogta, waa maay iyo maxaa tiri.
Ha. Hay. Waan gartay.
Marka kii maxaa tiriga ahaa ee af Soomaaliga ku hadlaayay ayaa ila qolada af Soomaaliga ku hadlaan, laakiin af Soomaaliga shisheeban bay ku hadlaan. Ayaa wuxuu yiri haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, war hooyadaa imise dhashay buu.
Maygi baa dhahay.
Maygii ma dhahay, maxaa tirigii baa dhahay.
Hay.
Hooyadaa maxay dhashay, aabbahaana goormuu dhintay buu.
Hay.
Suu yidhi aabbahay nin fiican buu ahaa, waa horuu dhintay, Ilaah u naxariiso, sheekh buu ahaa, nin muslixa, waxbuu ka sheekeeyey buu. Intuu wuxuu ka sheekeynayo yuu nag ka dhigay buu xogaaga yaree masagada ah.
Hay.
Luqmadii ugu dambeysay markuu maxaa tiri baa naga dhigay, luqmadii ugu dambeysay markuu qaadi rabo ayuu weydiiyey buu yidhi kii maxaa kii maygii baa waxa weydiiyey.
Maxaa tiri baa naga dhigay? Hay.
Suu yidhi adu aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin mise hooyada maxay dhashay buu. Hooyada way gablantay buu, inta ugu dambeysayna gacantuu la helay buu, afkuu geliyey buu.
Hay.
Hadda marka wuxuu yidhi nimankii may ahaa adeer way soo taagan yihiin Xamsow.
May way soo taagantahay.
Xilligii nala dhihi jiray hooyada imsay dhashay iyo aabbaha goormuu dhintay ee nala cuni jiray, annaguna wadaniyadda aan u taagnay waan ka soo gudubnay.
Waxaana laga qaadan jiray. Hay.
Aniga markay halkaa taagan tahay waxaan u arkaa ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen waa muwaadin, waa geesi, waa nin aan fogeyn wey, waa nin hee, waa nin aan fogeyn, waa nin aan Etoobiyaan ahayn, waa nin wadaniyadda Xasan hadduusan la mid ahayn kaga horreeya is dhihi lahaa anugu.
Cabdicasiis. Hay. Wax sax u rabaa isla wada leeyahay. Hay.
Saasaan ku qiimeynaya.
Waan gartay.
Hadduuba sida u dhigay Cabdicasiis Lafta Gareen, anagu uma hayo dhaliil, uma hayo.
Waan gartay.
Arrinta aan dhaliisha saarayo ee aan leeyahay arrintaa wax ka bedel, haddaad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna wax ka bedelayso, ciidamo fara badan la tababarahayo, haddii Eebbahay kuusoo mogay qalabna aad la soo degtay, Xasanow hal xaalaa kaa dhiman, hal xaalo yaa kaa dhiman.
Yaa kaa dhiman. Hay.
Xaaladda kaa dhiman waxaa weeye madaxda maamul goboleedyada ha ka warwareegin.
Run u sheeg.
Maya, inaad ka warwareegtaa weli waxay ku tusinaysaa munaafaqnimay, weli ku tusinaysaa inaad ka warwareegto.
Hay.
Cabdicasiis Lafta Gareen u sheeg maalinkaad imaanayso, maxaan ku dhahaa, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen toos ula fadhiiso.
Waan gartay.
Toos marka ula fadhiisato qodobada uu doonayo hadda waxaa ka mid ah Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo dhigay, waana runtii aniga laftigii waan aaminsanahay. Wuxuu yidhi ciidamada loo dirayo buuri wadamada dibadda, u fiirso,
Xirfadda loo diray
ee xirfadaha gaarka ee tooska lasoo siinaya, sida bayloodyada, sida maxaan ku dhahay saraakiisha, saraakiil xigeennada ama boolisana, qaybta taangiyada.
qaybta taangiyada,
Ilan ciidamo waxaa jira lacaga fiican ku shaqaynayo oo dowladda indhaheedii ah oo dowladda hormuudkeedii ah, waxba kuma lihin buuri.
Ha. Reer koonfur baadana.
Haddana waxba kuma lihin buuri, hu ha ha unbaa naloo hayaa buuri.
Hay.
Waana arrinta aan mar walba ka hadlayna inay saami qaybsi sameen. Xasanow, 60% ama 70% koonfur iyo beelaha aad ka soo jeeda baad u leexisaa saami qaybsiga.
Hay.
Wiilka Somaliland joogo waxaa la rabaa meesha inuu iska dhex arko, oo xubno baarlamaan oo ku matalaya Somaliland, xubno baarlamaan oo ku matalaya lama rabo.
Hay.
Waxaa la rabaa dhalinyaradii saraakiisha noqon lahayd, saraakiil xigeenaga noqon lahayd ee 4.5 Somaliland ku matalaya inaad meesha keento, Puntland inaad meesha keento, Jubbaland inaad meesha keento la rabaa.
Hay.
Iska daa, maxaan ku dhaha, Cabdicasiis Lafta Gareen keliya iska daayay. Wuxuu yidhi wax kastoo saamay qaybsi aan ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ma haynabu.
Waan garta.
Arrintaa gar bay u leeyihiin baan aniga taaganahay nimanka lagu magacaabo may.
Waa gartaas, waa gar waay.
Waa gar wey. Marka anigu waxaan leeyahay warwareegin. Itoobiyana waata duulaanka soo ahe, Cabdicasiis Lafta Gareenna ciidamo badan buu haystaa. Waxaad samaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen u ballanqaad waxyaabaha uu doonayo idil. Xasan ha ka warwareegin.
Waa mahadsan tahay.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Xasan inuu ka warwareega lama rabo. Intuu tago saami qaybsi dhab ah, ama ciidan la diray ha noqoto, ama saraakiil ha noqoto, ama saraakiil xigeen ha noqoto, ama qandaraasyo ha noqoto, qorshaha uu daynayo,
Bil kasta saraakiil xigeenaha soo tababarta oo soo dhamaysta.
qorshaha uu doonaya si dhab intaad ugu hirgeliso, asagana ka saxiix Itoobiyaanka inay ka baxayaan oo meesha la dhaafinayo. Laakiin haddaad ku fakirto, Xasanow, Cabdicasiis Lafta Gareen baan meesha dhaafinaynaa, nin aan wato Dam Jadiidaan meesha keenaya, waa fashilkaaga iyo siyaasad xumadaan kugu dhaliilayna wey.
Hay.
Cabdicasiis Lafta Gareen isaga maanta madaxweyne ka ah, shacab fara badan oo may iyo maxaa tirana way taageersan yihiin. Adeer, la fadhiiso Cabdicasiis Lafta Gareen, Saciid Cabdulaahi Deni la fadhiiso, Axmed Madoobe la fadhiiso, qolo walba waxay doonayaan u hirgeli, Soomaalinimana ha laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhanka iyo waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, guud ahaanba si cayiman ayay uga socdaan, inkastoo faanadu ay guulo lama taabtaana ay gaadhay, dowladda Itoobiyana ay ku jebisay gebi ahaanba la dhihi karo goobihii dowladda muhiimka u ahaa ee waayadii ugu dambeysay ay ka dagaalamaysay. Gebi ahaan dhulkii dhulweynihii Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeyey nimanka dagaalyahanada ayaa la wareegay. Halkaasay xaflado iyo damaashaad weyn bay ka wadaan. Waxaa la dhihi karaa gobolka Axmaarada gebi ahaanba wuxuu galay baa la dhihi karaa gacanta nimankaasi faana dhaho. Madaxweynihii deegaanka Axmaarada lama hayo, Arega Kabedhe. Waxaa la leeyahay gebi ahaanba lama arkin baa lagu leeyahay labadii bilood ugu dambeysay ee dagaalada culus ay socdeen, indha lama saarin bale dowladda Itoobiya xataa way qaranaysaa bale warbaahinta waa laga mamnuucay ninkaasi Arega Kabedhe. Warbaahinta waa laga mamnuucay inuu gebi ahaanba uu ka hadlo oo maaragtay maadaama gobolkiiba ay nimankaas intiisa badan la wareegeen. Waxaan ognahay hadda 24 saac ugu dambeeyey airportkii Lalibela ayaga haysta, dowladdu way geli weyday. Waxay ku rakibeen lidka diyaaradaha ku rakibeen, wax islaama usoo geli kara male. Waxay muuqaallo waxay soo bandhigeen wax hal nus milyan ku dhow oo ciidamo ah ee faanadu iyo warbaahinteeda ku baahisay oo dabaaldegyo iyo damaashaad ku jira oo guulaha ay waaweyneen gaadheen, guulaha waaweyn ay gaadheen u damaashaadaya yaa bartamaha deegaanka Axmaarada lagu soo bandhigay. Ciidamadaas haddaad fiiriso waa ciidamo la dhihi kara gebi ahaanba Ethiopia isbeddel bay ka sameeyeen. Xaqiiqda dhabtaa waay marka lasoo sheego, dowladda Itoobiyana way ogsoon tahay. Nimankii Axmaarada sidaad ogtahayba Fargodow hubkii baa gacanta u galay dowladda iyo hub kaloo casri ayaa gacanta u galay ciidanka dowladduna ma hoorinayaan xaqiiqdii midda dhabtaa taas waaye. Marka faanama laga yaaba dalkan Ethiopia inay qabsato?
Horta Faano warbaahinta madaxa banaanba aad uga hadlaysa.
Hay.
Faano ciidankii dowladdu ay soo bandhigayeen ciidan la eg bay soo bandhigaysaa.
Hay.
Waana waxay noqdeen Faanadu awood maanta aan la dhayalsan karin oo gebi ahaanba waqooyigii dalka Itoobiya gacanta ku dhigay.
Hay.
Garoonka Lalibela waa garoonka ugu istaraatiijisan wey.
Hay.
Taangigii iyo hubkii lagu gubaayey iyo anti taangigii iyo kii diyaarlidka diyaar intiiba way ku rakibeen.
Hay.
Xaaladda marka ee waqooyiga dalka Itoobiya farihii bay ka baxday.
Hay.
Shirkan hadda Adhaamo ka socdaa looga arrinsanaya. War waxaanay macquulgal ma ahe, maxaanu samaynaa baa la taagan yahay.
Waan gartay.
Maxaanu samaynaa? Tigreegiina waa kan hadda ee heshiiska ay kula jiraan Eritrea, iyaguna nus milyan ciidan ay haystaan.
Hay.
Oromadiina ma dagaalamayaan, 85% waa Oromo Abiye wuxuu haysto.
Hay.
Marka xaaladaas way cakiran tahay, lamana garanayo meel ku dambayn doonto, lama garanayo.
Waana ogaan doonaa meesha ay ku biyo shubato, laakiin Etoobiya way karkaraysaa. Bal qaabkay u dhaqantana waan fiirin doonaa, oo Abiye waxa weeyaan kolley salfudeyd fara badan baa ka muuqda. Waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Shidow, laakiin uma muuqato marka aad fiiriso in barnaamijka waabay wadahadal ogolaayeen. Hadda wadahadal way diideen.
Ma wadahadal ma jira hadda.
Abiyana wadahadal waxa weeye wuu ka cagajiidayaa, Faanana wadahadal.
Abiy hadda diyaar buu yahay wadahadal, laakiin Faanadaa diiday.
Faanadaa diiday. Faanadaa diiday. Haddii may ay dhaafta geeska qaba wey, ay dhaaftahay geeska qaba weye. Maxaa la qabanay? Faanadii waxa weeye nus milyan bay ciidan ay haysataa, hubkii diyaaradaha iyo antitaangi iyo wax walbay haysataa. Marka ma suuragelaysaba dee, ma suuragelayso.
Laakiin Faragodow, dee arrintan waa hawl aad u adag. Dadku waxay leeyihiin ciidamada intaasa u tira badan goormay fursadda ay u heleen ay Faana inay isku dubaridato? Oo dee muuqaaladu waa wax qayru caadi ah waaye, oo maaha ciidan yar, maaha ciidan Fursaddan goormay heleen Faanadu?
Faano laba xaalo sida labadii Labadii bilood ugu dambeeya laba xaalo way heleen. Raashin fara badan, ciidanku sideedaba gaaja ugu daran.
Hay, ciidanka gaajada laga ilaaliyaa.
Gaajada laga ilaaliya. Ciidankii wuxuu helay raashin fara badan oo canjeere daafidii iyo lacag fara badan bay heleen. Lacag fara badan oo canjeere daafidii iyo raashinka ay ku iibsadaan bay horta heleen. Masar baana siisay.
Waan gartay.
Dowladda Itoobiyana way ogtahay. Saanad militarina way heleen. Nin askari ahoo marka calooshiina loo buuxiyo, saanad militarina helay, tababara helay, Itoobiyana lagu yidhi dowladdiina adaa xukumi, waxa weeye dowladdiina dalka Etoobiya adaa ugu sarreeya, haddee ma u seexanayo, habeen iyo maalin buu shaqaynaya.
Seexan maayo.
Marka xaaladdu halkaas maraysa. Waxaan raba kaloo inaan kuugu daro, Etoobiya waxa walaac laga muujinayaa. Soomaaliyana waa tii ka hadashay. Somaliland waxay tiri, Ciise Keyd oo hadlay wasiirka arrimaha dibadda, Etoobiya way u fasaxanta inay Lughayo Zeylac tagaan, inay halkaa tagaan.
Waa ku hore u yidhi.
Horey uu yidhi. Haddana way u fasaxan tahay bay dheheen. Itoobiyaankii xalay waxay isweydiinayaan, haddaan meesha ciidamo geyno, Dee army weerarna lagu qaadaa.
Mina la weeraraa.
Safaaraddii aan dhihina, maktabadii ku taalay oo madaxtooyadaasi uga dheerayn, Waa tii la xidhay.
Hati la xiray.
Somaliland waxay sheegtay maktabadda in wax kale lagu waday.
Faragelin.
May, arrimo sirdoon iyo maxaan ku dhaha kaamerooyin iyo qalab wax lagu dhagaysto iyo waxba meesha laga waday baa.
Halka yaalayba.
Halka yaa saas iyadu leedahay de. Waa si Somaliland u dhagayso. Laakiin Masaaridu kamayna hadlinba, Masaaridu kamayna hadlina, xabaantooda bay ka arursadeen.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, xaaladdu way adag tahay, xaaladda siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo gudaha Etoobiya oo qudhigiisu aada u qasan, lagana baqayo inuu isbedel deg deg ah oo waqtigiisi kasoo hormar uu ka dhaco. Barnaamijka sheekaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid ah kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.